Ugu horeysa, waxaa sharaf noo ah in Xigma ahaan aan martigelinno daahfurka buugga la magac baxay Garaadso Intaanad Guursan, oo uu qoray walaalkeen Mubaarak Hadi. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Mubaaragna aad baan ugu soo dhaweynaynaa magaalada Boorama. Saaxiibada Xigma ee organise gareeyey madashan quruxda badanna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Barnaamijkeennu way noo bilaabi doonaa. Kolley buugga sidaad ka aragteen magaciisa waa aad iyo aad buu xiiso badan yahay. Taana waxaa maraka ah dadka intaa leeg ee kasoo qayb galay. Annagana farxad bay noo tahay inaanu hoosgarayno daahfurka buuggan la magac baxay Garaadso Intaanad Guursan. Kolley buuggan faahfaahintiisa waxaa ka hadli doona ustaadka qoray ama authorka buugga. Anigu kelmaddeedu waxa weeyaanuun inaan barnaamijka inoo furo oo uu si habsamiyo inoogu socdo.
Arrimaha qoysaska burburiye maxaa ka mid ah?
Ustaad, waxaaba laygu lahaa, waxaa tiri maalin walba la isguursadaa. Anna fariin baa laysoo faray, waxaa laygu lahaa Boorama iyo galbeedka waa inaad dhaafto, barigaad u dhaafto. Waxaa la yidhaha xaggan guurku waa lagu raagaa. Laakiin waa dad uun doonaya aan rabin inay degdegaan, walow aan jeclahay inaad guursataan, iskuma xidhna. Qodob baa jira dadku aada isugu khaldayaan. Marka qof uu buugga soo geliyo oo kale comment laga bixi meelo lagu soo taageerayaan arkayay, qofka inuu la yidhaahdo war adigu waad garaasatay, maad meesha ka kac, uma baahnid buuggeeda. Laakiin garaadsashadaas way kala labo aada u kala duwan weeyaan. Inta badan dadka waxa guriga ka hor istaaga waa caqli badnaanta. Waxay yidhahdaan reer Xamarku, caqligaagoo bataa macrifadaadu yareeya. Yacni caqligu badashada maaha, caqligu waxa mushkiladdu caqliga maaha, mushkiladdu waxa weeye waa u fiirsashada. Qofku inuu doonayo qof perfect ah, qof maaragtay dhammayso, qof isagu u samaystay sugidda taa weeye midda dadka ka hor istaagtay inuu guursado. Laakiin tan buugga uu ka hadlaya waxa weeye inuu qofku wax ka ogaado nolosha uu socdo. Soo maaha? Meeqa sano iskuulaan u dhiganaa si aan 8 saacadoo shaqaan uga shaqeyno? 12 sano secondary aan soo dhiganaa, 4 sano oo jaamacada aadnaa, qaarkeed 6 sana la aadaa, soo ma? Si qofku uu u shaqeeyo, uu u ogaado nolosha shaqadan 8da saacadood ka shaqeynayso si wacan ugu guto. Laakiin waxaa ka horeysa nolol 24 saacadooda, 7da cisho ku sugaysa oo mas-uuliyaddeeda ku saaran tahay, 360ka cisho ee sanad ka kooban yahayna dhabarkaaga saaran. Marka nolosha aad ku socoto wax ka ogo weya garaasa intaadan guursan. Laakiin kii maaha dadka ka hor istaagaya guurka ee dhanka kale loo malaynayo maaha. Taana waxaan u malaynaya inaad sidaa aan jeclay inaad u fahantaan. Ustaad, arrimaha burburiya qoyska hal qodob baan ustaad tilmaamaya oo runtii muhiima. Runtii aad buu tira badan yihin, buuggaad kale ugu tegaysaan, laakiin arrin maanta aad muhiim u ah baa jirta oo aad inoogu soo badanaysa. Siduu guurkeenu u badanayo ee uu u wanaagsan yahay, iyaduna liddi ku ah oo at the same time burburinaysa waa social media. Nolosha social media maanta iyo fariimaha ay gudbinayso mid ka mid waxa weeye caqabadaha ugu waaweyn ee qoyska maanta ka hor imanaya. Sidee bay u samaynaysaa arrintaa inoo saameynaysaa? Maanta qof waliba intiisa quruxda badan buu social media soo dhigaya. Qof waliba wuxuu leeyahay ilaa 4000, 5000 oo asxaab uu leeyahay oo news feedkiisa maalin walba waxa ay soo geliyaan uu ka arko. Labada qof ee maanta isguursaday, guri walba mushkilad baa taalla, guri walba mushkilad baa taalla. Xitaa Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh guryihiisa waa Ilaahay uu awooday in uu dumar raalliyaa oo maaragtay mushkilad bani aadamnimada ka baxsan inuu Ilahi subxana wa tacala malaa'ig oo kale ah inuu Ilahi subxana wa tacaala nabigiisa uu guuriyo, Ilahay wuu awooday. Laakiin gurigaa ma noqdeen guri bani aadamku ay ku daydaan oo mathal iyo tusaale u noqda. Walidaalika ayaa guriga Nabiga salawatu wasalaamu caleyh mashaakil ka dhici jirtay, ilaa mararka qaarkood mashaakisha Nabi slam qoyskiisa imanaysay in fowqa sabca samaawaat ummahaat lmuminiin laga soo canaanto. Mashaakil baa jirta. Marka waxaan uga jeedaa guri walba, maadaama Soomaalida waxay tirahdaa geed waliba in gubtaa hoostaada, geed waliba waxaa jira jilif qalashay oo ka soo dhacday geedka, caleen qalashay oo hoos taalla, laamo qalalay oo hoos yaalla, caws qalalay oo hoostiisa yaalla, oo haddii uu dab yari qabsado sababi karaya geedka inuu gubto.
Guri walbana waa sidaas oo kale. Waxaa jira mashaakil. Gurigu mashaakil la'aan maaha, waayo mashaakil waxay ka imanayaan, waxay ka imanayaan mas-uuliyadda. Gurigu waa raaxo iyo mas-uuliyad wada socdo weeyaan. Qofku ma fili karayo inuu raaxo keliya uu ka tago. Sidoo kale guurku ma aha mushkilado keliya maaha iyo mas-uuliyado keliya maaha. Idan mas-uuliyadahaasaa waxaa ka dhalanaya in wax laysku qabto, in mashaakilo yimaadaan ay tahay in la xaliyo, khilaafaad baa imanaya. Arrimaha iyada marka, maadaama guri walba ay mashaakil ka jiri karayso, ayna ka jirtaba sida xaqiiqada ah, ha yaryaraadaan ama ha waaweynaadaan, iyadoo ay ku xidhan tahay dadka dee siday xirfad u yeeshaan, wadahadal u yeeshaan, mushkiladooda u xaliyaan, khilaafkooda u maareeyaan loo baahan yahay, ayaa waxyaabaha dhabiqiya ugu waaweyn waxaa ka mid ah social media. Gabadh walba iyo wiil walba waxaa laga yaabaa maalinka ay faraxsan yihiin ama casho aadaan ama vacation aadaan ama si uun ninku uu carruurta soo celin, sawirka inta lasoo qaaday social media lasoo dhigo. Adigu marka waxaad arkaysaa hebla iyo heblaayo kale iyo heblaayo kale oo mid waliba soo dhigay. Sawirkaasi meel ma aadayo. Xaalad yar oo qurux badan oo noloshooda ay ku jireen ayaa sawir inta laga soo qaaday la istaajiyey, momentigaas ayaa profileka la soo geliyey, halkaasay ku saarantay. Waxaad aragtaa hebladan habeenay ay soo wada casheeyeen saygeeda, hebladan kale maalay saygeeda israaceen oo meel wada aadeen. Kuwaasaa marka wuxuu leeyahay qofku marka dambe inuu yidhaahdo, "Yo, mushkiladda adigun bay ku haysataa, adigunbaa faraxsanay, adigunbaa qoyskaaga, qofkan unbaa caqabad kugu ah, dadkuna kuwa wada faraxsan yihiin." May, waxaa laga yaabaa xaaliyan adigu sawirkan aad eegaysa la istaajiyey inay mushkilada dhex taalo. Waana dabiici nolosha in mashaakil ay yaalaan. Actually quruxday ka mid tahay. Waxaa ku jira buugga faa'iidooyinka in la iskhilaafo, faa'iidooyinka xitaa uu leeyahay. Khilaafka faa'iidooyin buu leeyahay. Waa waqtiyada ugu badan ee laysku soo dhawaado. Marka mushkilad laysku hayo marka laga heshiiyo, labada qof jacayl dheeri ay ka qaadaan. Waa meelaha xitaa jacaylka kobcisay ka mid tahay, meelaha labada qof ay isku sii bartaan bay ka mid tahay. Qofku isaga uu ku barto, xitaa qofka nolosha uu la wadaagayo uu wax badan kaga sii barto. Mashaakisha haddaanay ooli lahayn ma dhacdan xitaa arrimaha ay yimaadaan, isbarashada ay yimaadaan. Marka social mediahu ma aha sidaan u malayno, waxa laynoo soo wada dhigayo run maaha. Qof waliba innagaa isweydiinayna intayna hadda maanta joogtaa, goormaad Facebooka sawir soo dhigtaa? Markaad faraxsan tahay, maalinka jimcadaad labisan tahay, maraad meela saaxiibada isku wada raacdeen ku cashaynaysaa. Qof walba intaa quruxda badan, noloshaa yara quruxda badan baa sawir laga soo qaadaya, profilekaasaa lasoo dhigaya. Idana adigu ilaan bini aadamka looguma talagelin xaaladan 150 qof ka midan network bini aadamka ma qaadi karaya yihahda capacitygiisa scientifically. Laakiin maanta 5,000 oo qof baa halka kuusoo fadhiya oo qof waliba uu soo dhigaya qaybtiisii quruxda badneed. Idan adigu baa marka dambe isiifaya, war adigu ba wax kaa qaldaya, gabadhan unbaa sidana, maya ninkan unbaa sidana. Marka social media wuxuu ka mid yahay meelaha aynu ku taaturnay. Dhan kaloo negative kalena way jirtaa iyadana, taa iyadoo laga yaabo positive inay tahay, haddana saameyn negative inay nagu leedahay. Haddana waxa soo kordhaya oo social media uu soo kordhiya waxa weeye furitaankana meelaha badan keena in musalsalaadka aynu daawano iyo filimadan reer galbeedka inoo imanaya. Maanta Netflix baa aad loola daawadaa baa lagu yidhi geygeena Soomaalida. Khiyaanadii iyo dhibtii taallay reer galbeedka ee filimadooda laga matelay ayaa inaga inoo yimi. Musalsalaadkii khiyaanada iyo isdabamarinta ku salaysnaa baa inoo yimi. Ilaa maanta xitaa faamiliyadii ay kala shegsan yihiin. Ilaa maanta qofku uu yidhaahdo kalsooniba si uu yidhahdo maaragtay kugumaba kalsoonaan kara haddaadan social mediaga furihiisa passwordkiisa aadan isiin. Haddaadan isiin maxaad qarinaysaa? Ya marka social media wuxuu ka mid yahay meelaha ugu waaweyn ay tahay inaynu ka feejignaano, saameyn weyn oo taban na inagu leh ee guryaheena burburin karaya. Noloshu ma wada ahaa tan la wada matalaya moviyada, ma wada aha tan musalsalaadka, ma wada aha romaansiyadan la wada matalayo. Waa been weeyaan, wax ka jira mala. Marka arrintaa iyaduna ku baraarugsanaado nolosha xaqiiqadeeda iyo waaqiceeda iyo mashaakisheeda iyo xuluusheeda ay tahay inaan skills yeelano, aan mashaakisheena ku xalino. Buuggan waxaa ku jira ilaa afar shan xirfadood oo muhiim u ah qofku inuu wax ka ogaado hadduu doonayo noloshan reerka inuu horumar iyo wanaag iyo mamlakada wanaag yar ee uu qeybta ka yahay inuu guriga uu wanaajiyo, uu kasoo baxaan ubad bini aadamkana waxtara, noloshana wax kusoo kordhiya.
Qodobka aad ka hadlaysay ahaa social media, waxa ogaataan, waa ogtihiine, waa xasuusin bay iga tahay, waxyaabaha ugu qurux badan ee nolosha ku jiraay, nolosheenna waxyaabaha ugu qurux badan la yaalaa waxyaaba la arki karaba maaha. Waxyaabaha ugu quruxda badan le nolosheennu waxaan aragnaba maaha. Waa ogtihiin soo ma?
Ilaahay baan caabudnaa, isagaan adduunka ugu jecelnahay, isagaa iska keenle, isagaan u noqonaynaa, isagaa u noolnahay, isagaa ina abuuray, isagaan ka bilaabanay, isagaan ku dhammaanaynaa. Miyaan aragnay? Miyaan aragnay? Laakiin wax aaminsanaanta Ilaahay aad ku qabta ka weyni ma jira adduunyada. Soo ma arkaysaan? Jannadaan u soconaa oon ku ducaysanaa oon u dadaalaynaa. Miyaan aragnay? Waxay ogaataan waxyaabaha ugu quruxda badan lee nolosheenna ku jiraay ma aragno, visible maaha. Ha ku degsoomina social media. Dad baa qorshe kale baraha bulshada ay u tahay dukaan ay wax ku iibiyaan. Anu saasaan u isticmaalaa, fikradaygaan kusoo bandhigaa, waxbaan ku gadaa. Dadka macnaha leen isleeyahay waa muhiim bay kuu yihiin oo waxbaad ka kororsanaysaa baan kula xidhiidhaa. Aaladaan isticmaalay tahay, aaladaan iska dhex fadhiyoon habeen iyo dhara kusoo jeedo iska warwareega maaha. I don't. Waxbaan ku gadaa, it's my shop. Dadka badan ee iskaga ka xidhani waa fariido, way fiican yihiin, they like my product, agabkaygay jecel yihiin, alaabtan meesha ku iibiyay jecel yihiin. Anuna dad un baan saa u jeceloon agabkooga iyo alaabtooda iyo fikradooda gataayo oo aan ku xidhanahay. Ha ku degsoomina markaa meesha. Wax kastoo wanaagsan oo noloshaada ka dhacayana xaggaa ha dhex geynin. Noloshu sidaan moodayno waxyaabo badan way ka duwan taho. Ilna way jirtaa, arrintaa ha iloobina. Waxaa jira il aan jeclayn inay qabato waxa quruxda badan leh. Waxaa jirta il aan awoodin inay hesho waxaanaad soo bandhigay sidaa fiican. Waxaa jira il noloshu ku adag tahay oo cidhiidhi ku jira oo murugoonaya markaad adu soo bandhigaysid farxaddaada. Taa macnaheegu maaha dadka kale dane oo farxaddaada caburi, laakiin taa macnaheegu waxa weeyaan waxaad noqotaa insaan damiir leh oo markuu faraxsan yahay xasuusta inuu qof murugaysan yahay. Sidaa darteedna raynraynta badan iyo arkay iyo maqlaada dib ugu dhigta mar la wada rayreeyey. Inaad keligaa faraxsanaato, keligaa guulaysato, waxaa ka qurux badan in la wada guulaysto oo la wada farxo, oo farxadda aad markaasay macno yeelanaysaa.
Mubaarak, kusoo dhowow telefishinka CBA. Caawa waxaad munaasabadda bandhigga buuggaaga kusoo bandhigaysaa magaalada Boorama. Ugu horreyn waxaan doonaya inaan ku weydiiyo buuggaagan aad caawa soo bandhigaysay, magaalooyin horena aad kusoo bandhigtay, maxay ahayd fikraddii kugu dhalisay inaad qorto?
Aad baad u mahadsan tahay TV-ga iyo bahdana waa dhamaan wada salaamaya. Runtii fikraddu way dheereedoo waqti badan bay nagu qaadanaysaa, laakiin waa fikrad uun duruufta maanta joogta jirta iyo furiinka jira uun keentay, sababtay inaan bal qayb uun ka noqdo mashaakisha maanta bulshada ina haysta, in bal xaasaawihii iyo in la saxo, dadkuna guryihiina sidii loo hagaajin lahaa, waayo guri qoysku waa unuga ugu horeeya ee qoyska guri qaranka ummaddu ay ka kooban tahay, ay ka samaysantaan idhaahde. Nin gabyaa wuxuu lahaa: marka qaranka hoos laga, marka qoyska hoos laga dhisaa qaran hagaagaya, haddii meel saro laga qabsado waa qalfoof maran. Marka mushkiladdaa jirta ayuu bugaan isleeyahay cilaaj buu u yahay, sababtaasana dhalisay.
Waayahay, marka buugga laga hadlayo qaybihiisa kala duwan ee uu buuggu ka kooban yahay, si guud adoo soo koobaya, maxaad bulshada la wadaagi kartaa?
Buuggu wuxuu ka kooban yahay laba qaybood, laba waaxood aad u waaweyn. Qayb waxa weye waa hagaha gurdoonka, qofku siduu isu dooran lahaayeen qofkii ku habboonaa isna uu ku habboon yahay, waa hagihii guurdoonka. Halka waxaan isleeyahay wax badan oo khalalaa jira oo hasaawu ugu horeeyo, in habkii loo hasaawi jiray hab ka duwan oo waqtigeena iyo duruufteena la jaan qaadaynan in hasaawu u dhaco. Qaybta labaadna waxa weeye waa nolosha guurka iyo waayaha ku xeeran, qofku inuu wax ka sii ogaado oo garaadsado nolosha inay ka horeysan inuu sii ogaado.
Waayahay, magaca buuggaad u bixisay waa Garaadso Intaanad Guursan. Maxaad u xulatay magacan?
Waxaan isleeyahay wuxuu jamcinayaa oo kulminayaa qofku nolosha dibadda marka uu ka taagan yahay guurka in uu waddadii saxda ahayd inuu haga u noqdo, talabaadna in nolosha ka horeysa iyo waayaha ka horeeya guurka ay ku xeeran inuu wax ka sii ogaado, maadaama uu kusii socdo uu ogaado nolosha iyo waayaheeda iyo aqoonteeda iyo xirfadaha ka horeeya.
Waaya, muddo intee leeg bay kugu qaadatay inaad buuggan qorto? Caqabadase nooceeya baad hal iyo laba ka xusi kartaa?
Runtii muddo dheer, 10 sano ka hor baan buugga fikraddiisu u dhalatay, aan maqaalo ka qoray. Ilaa berigaa wax maskaxdii ku jira buu ahaa oo waxuunan u akhrisanayay, waxna aqoontiina u kororsanayay, waayaarnimanan ururinayay. Caqabadaha waxaan isleeyahay qof kastoo qoraaya caqabadaha uu maro ayaan maray, oo dee ay ugu horeyso maaragtay in afkeenu maanta weli waa aqoontan dunida taalla in lagu soo haltabiyo aad bay isaga adag tahay. Marka caqabadii waxaan ka xusi karayaa inay aan waayey ereyo badan oo erey bixin u noqon karaya Aqoontan aan soo guurinayo ee aan doonayo in dadku ay ka faa'iidaystaan. Marka caqabadaha taasaa ka mid ahayd, iyo dee nolosha iyo hawlaheeda oo aan mar walba sidaad rabto wax isku hagaagaynin.
Waayahay, qodobada guurka marka laga hadlayo saldhigga u ah waxaa ka mid ah, marka laga yimaado in labada qof isku qanacsan yihiin, labada qof nolol wada wadaagayaan, caqabadaha iyo arrimaha ka imanaya ay xalinayaan, ubadkoo kalea ku jira oo tusaale ahaan siday meel ama wadajir ama barbaarintii hadday noqoto, taa muxuu ka xusi karaa buugga?
Waxaa ku jira cutub aan ugu magac daray xirfado muhiim u ah nolosha guurka oo qofku ay tahay inuu wax kasii ogaado. Xirfadaha waxaa ka mid ah xirfadda barbaarinta. Barbaarin inagu inta badan ilmaha waan korinaa. Korintuna waxa weye waa qayb yar oo keliya inaad ilmaha ka koriso, laakiin barbaarintu waxa weye in jawaanibtii nolosha uu ka koobnaa ilmaha yar uu ka koobnaa in laga wada kobciyo oo laga koriyo, hadday noqoto jaanibkii ruuxda, hadday noqoto jaanibkii caqligiisa, hadday noqoto xirfadihiisa in la kobciyo, hadday noqoto in maankiisa la koriyo, hadday noqoto iimaaniyaadkiisa iyo ruuxaaniyaadkiisa rabbigii la baro. Dhinacyadaasoo dhan oo qofka ilmaha laga koriyey baa barbaarin ah. Marka inagu ilmo waan korinaa, laakiin ma barbaarino. Marka waxaan is leeyahay waxbuu kusoo kordhin doonaa insha Allah in hanaanka iyo habka dhalinyarada maanta kacaya ay korriimada u eegayaan iyaga loo soo koriyey in ay si ka duwan ilmahooda u barbaariyaan oo ay noqdaan murabbiyiin.
Waayahay, Turkigaad ku soo bandhigtay inta ogaalkaya iyo magaalada Jigjiga, Boorama halkii saddexaad aad ku soo bandhigtay noqonaysaa. Intee kale kuu qorshaysan buuggaad ku soo bandhigtay?
Meelo fara badan halkan aan ka soconayna insha Allah: Gabiley, Hargeysa, Berbera, Burco, Laascaanood, Garowe, Boosaaso, adigu sidaasaan soconay ilaa iyo Xamar, kadibna Nairobi iyo Kambaale iyo Yurub baan halkaa ka geli doonaa insha Allah, ilaa aan ka tago guriga anigu aan ka imi Maraykanka insha Allah.
Dib uga noqotaa.
Aad iyo aad.
Aad ba mahadsantay.
بسم الله الرحمن الرحيم، رب اشرح لي صدري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، أما بعد. Waxaan si gaar u salaamaya macalinka. Waxaa farxad ii ah aan muddo sanawaada ilaa 6 years consecutive aan ku xidhanayo ustaadka. Intaa reerkaan leehayba aan waxaan guursaday 2016kii, ilaa iminka waxaan ahay xaasleh, alxamdulilah. Ilahay awlaad buu siiyey, alxamdulilah. Aan buuggan Garaadso Intaanad Guursan runtii aniga wuxuu isiinayaa faa'iidooyin fara badan si dadka inaga dambeeya ay u qaataan oo hoga tusaaleyn ugu noqdo buuggaasi. Intaa ka bacdi, farxad gaara ii tahay inaan kula kulmo caawa. Aan kelmad Carabiya waxay tirahdaa: "Laa takuuna caaliman xataa tattakhida alcilma min fawqika wa min taxtika wa min gayrika." Cilmi yeelan maysid ilaa ka kaa sarreeya, ka kaa hooseeya, ka levelka dhexe ku jira haddaad kelmad ka qaadan weydo, cilmigaagaasi ma shaqaynayo. Farxad bay noo tahay, waynu wada sheekaysan doonaa insha Allah biidni illah. Waxaan u soo jarmaaday aan xaafaddii uga soo baxay waa ka qaybgalka buuggaaga, inaan arko, inaan kula kulmo, ku guddoonsiiyo. Maxay ahayd in qalbigayga ka soo go'day. Rasuulku sala Allahu caleyh wasalam wuxuu yihi: "Tahaadu taxaabu." Kolley waxaad kolleyba waa dadka qaarkood muxuu way falanqayn doonaan, halka ku furi maysid insha Allah. Markaad xilli aad chance heshaad furi doontaa, waanad ku farxin doontaa insha Allah. Waxaana isa rajaynayaa response-ka ka soo baxa hadiyaddaas inaad dadka usoo bandhigto insha Allah biidni illah. Ustaad, waan ku sharfaya, Allah ku sharfo, ku barakeeyo. Nice to meet you insha Allah.
Kaaga mahad celinaya hadiyadda qiimaha badan iyo kelmadda qiimaha badan aad tidhiba. Ilaah subxana wataala dir halkaa ku barakeeyo. Waa run, dumarku waxay ku fiican yihiin cilaaqada, aad bay ugu wanaagsan yihiin. Ragguna taa way ku adagtahay. Raggu qabkii iyo in iyaga taladoodii iyo amarkoodii waxooda la qaato ayay aad u jecel yihiin. Marka way jirtaa in dumarka awood dheeraad oo Ilaah subxana wataala dumarka siiye weeyaan, laakiin taa inaguna inaan inaanama gabdhaha keliya loogu talagalay, inagana inaan la nimaano iyadana looga baahan yahay.
Waxaa ka garabkayga taagan mid ka mid a qabanqaabiyayaashii xafladdan weyn ee caawa ka dhacday halkan ee lagu soo bandhigayay buugga Guurso Intaanad Garaadsan, Doctor Maxamed. Doctore.
Aad baad mahadsantihiin, waynu soo dhaweynayaa CBA. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, Codka Bariga Africa.
Doctore, madashan caawa waa la buuxdhaafiyey, dabaddaa la taagnaa, wiilal iyo gabadhaba. Maxaad soran kartaa dadka intaa leeg ee reer Boorame ee dhalinyarta aqoon-yahankaaba halkan baahida intaa leega u keentay maxay tahay?
Horta barnaamijkani barnaamijyadii wuxuu kaga duwan yahay, wuxuu taabanayaa dee noloshii dhabta ahayd, oo inta badan dee dadku waxay ku hamiyaan in qofku, ma garanaysaa, uu guursado oo uu dhaqmo oo uu, ma garanaysaa, uu tarmo. Deetaana diintaa bay nafaraysaa. Deetana barnaamijkan wuxuu kaga duwanaa barnaamijyada kale, wuxuu ahaa barnaamij dadka oo dhan iska wada dhex arkayeen, gaar ahaana da'yarta doonaysa ama guurmaaganayaasha.
Ee dee mustaqbalkoogii socdo oo dee noloshii uu da'yar ee dee noloshii inay bilaabaan doonaya. Marka barnaamijkani saasuu ma garanaysaa uu ma garanaysaa uga duwanaa kuwii hore. Annagu Xigman ahaana, maadaama dee arrimaha bulshada aan ka shaqayno, waxaan ugu talagalnay bal arrimaha bulshada sida ma garanaysaa guurka iyo faamiliyadu inay wanaagsanaadaan oo kale inuu dee buuggan uu qayb ka qaadanayo. Deetana taasi waxay nagu dhiirigelisay inaynu barnaamijkeenu hoosgarayno. Dee waad arkaysaa ayoo meel kale fadhiistaa la waayey. Dad badan oo dhalinyaro ayaa yimiday, buugtii aad bay u iibsanayaan. Marka muhiimadda waxa weeye ay noloshuna ku fiican tahay in qoys wanaagsan oo ma garanaysaa dee jira oo taabagala in dee ma garanaysaa qof kastaaba uu yeesho uu ku haminayaa. Dee cid kasta oo dhalinyarana maanta waad arkaysa dee su'aalahay waa weydiinay waxa ugu badnaa: seebaan ma garanaysaa lamaanahayga u doortaa? Dee xuquuqda ma garanaysaa qofku ilmaha uu ku leeyahay waalidkuna waxa weeye inuu hooyo fiican ma garanaysaa uu dooro. Barnaamijkana dee iyo buuguna taasuu ka hadlayey. Waxaanan ku faraxsanahay inay dad badani ay ka faa'iidaystaan haddii la yidhaahdo.
Iminka waxaa soo gabagaboobay buuggii Garaadso Intaanad Guursan oo caawa lagu soo bandhigayey caasimadda gobolka Awdal ee Boorama. Dhallinyartii ka soo qayb gala waxaa ka mid ah mid ka mid ah aqoon-yahanada gobolka Awdal, mudane garyaqaan Cabdiqani Mandela. Bal siduu u arko buuggan caawa iyo buugaggii hore wuxuu kaga duwan yahay, garyaqaan bal.
Marka hore waan idin salaamayaa. Dee buuggani waa buug mawduuc weyn wata. Buuggani waa buug la hadlaya dhallinyarada. Wuxuu la hadlayaa dadka sida ay u guurkooga ka hor aragtiyooyinka ay qaadanayaan iyo fikradaha ay qaadanayaanee waxaan odhan karnaa waa tabo iyo xeelado guul ku keenaya inaad qofka aad lamaanaha noqonaysaan, sidii ustaadku sheegaya Mubaarak Hadi. Qofka qoray marka laga hadlo tayadiisa iyo aqoontiisa ayaa buuggan laftigiisa isagana kalsooni dhalanaysa.
Garyaqaan, buuggan maxaad odhan kartaa buugaggii hore ee gobolkan lagu soo bandhigi jiray ama deegaanada Soomaalida uu kaga duwan yahay caawa?
Dee sida waxaynu ku garanaynaa sidii hoolkuu buuxay. Dhallinyarada iyo guurka marka laga hadlayo, dee waa albaabada ay u baahan yihiin inay imika furaan. Deetana marka mustaqbalka loo jahaysto, guurku dee waa arrinta ugu muhiimsan, waa dhismo mustaqbal, waa mid waajib ka dhigaya oo diinteennu in dee taranku kordhaa. Marka buuggan wuxuu bugaagta kale kaga duwan yahay, wuxuu ku barayaa aqoon aanad ogeyn. Marka anigu saasaan ugu helay, aan u imiday. Markaan dhammeeyana waan faalladeeda waan qori doonaa.
Qaar badan baa isweydiinaya garyaqaanku talow isaguna ma dhalinyarta tababarka sii qaadanaysaa se isagu wuxuu aqoontuba si gooni u qaatay tababarka hore u maray?
Dee way khusaysaayo dadka iyaguna u baa imika inay fahmaan guurka iyo mas'uuliyadda ka dhalata iyo xilalka uu leeyahay iyo maamulkiisa, iyo markaa qofkii aqoon u lahaa intaanan guursan. Marka inaan garaadayston xog helaan halkan horta u helay, deetana go'aanka markaasaan qaadanaya.
Cabdirasaaq wuxuu ka mid yahay dadka ka soo qayb galay buugga bandhigga Garaadso Intaanad Guursan oo uu qoray qoraaga Mubaarig Hadi. Walaal, ku soo dhowow telefishinka CBA. Ugu horreyn, xafladdan sideed u aragtaa? Buugga waad iibsatay, bal ka waran jawiga iyo buugga inaad akhriday in kale?
Aad baad u mahadsantihiin. Waan salaamayaa CBA iyo walaalkayba. Buuggu wuxuu ka mid yahay buugta aan xiiseynayo inaan akhriyo. Iminka caawan iibsaday, waxaan isku dayi doonaa insha Allahu inaan akhriyo, kadibna filcelin aan ka sameeyo ammaan iyo dhaliilba.
Waayahay, Boorama ahaan caawa buuggan lasoo bandhigayo iyo buugaggii hore lasoo bandhigi jiray markaad isu eegto, ka waran dareenkaagu sidee baa uu noqonaya?
Buugtii lasoo bandhigi jiray iyo buuqan farqi aad u weyn baa u dhexeeya. Qoraaga ahaa profilka ugu weyn ee buugga lagu iibsanayo oo qoraaga muddo la yaqaanay. Buugta hore waxaa dhacaysay in qoraaga aan aad loo aqoon iibsigoodu yaraado, dadka ka soo qayb galayna ay koobnaadaan. Marka buuggan aad baa looga soo qayb galay. Sababtana waxay tahay buug oo la xiisinayo iyo qoraaga oo la yahay qoraa aad loo garanayo.
Waayahay, ugu dambeyn waxaan doonaya inaan ku weydiiyo, dadka social mediaha aadka wax ugu qoraad ka mid tahay, adiga laftarkaaguna qoraalaad samaysay, ka waran maxaad fariin dhiirigelin iyo talaba aad u soo jeedinaysaa dadka akhriska iyo dadka qoraalka?
Dadka akhriska iyo qoraalka xiiseeya waxaan u soo jeedinayaa buugta inay iibsadaan, qorayaasha iyo dadka wax qorayna ay buugta ka iibsadaan, dhiirigeliyaan, buugta iibsadaanna ay akhriyaan, akhrintaana ay falcelin, dhaliil iyo bogaadinba ay ka sameeyaan, oo buugta ayna guryaha dhiganin. Waayadan dambe buugta lasoo bandhiga aad bay u badan yihiin. Akhristayaasha dadka daawanaya waxaan ku dhiirigelinayaa buugta inay iibsadaan oo ay akhriyaan.
Walaal, ku soo dhowow telefishinka CBA.
Munaasabadan bandhigga buugga Garaadso Intaanad Guursan baad caawa ka soo qayb gashay. Bal ka waran, sidee munaasabaddu u dhacday, sideed adigu u arkaysay?
Bismillaah. Marka ugu horeysa aad bay si wanaagsan ayay u dhacday, si fiicanna waa loo soo dhaweeyey. Dee buuggan saan arkayno buugagii hore uu ka duwan yahay, wuxuu ka sheekeynayaa arrimihii qoyska. Markaa bulshada reer Booramana waxaan ku dhiirigelinayaa inay ka faa'iidaystaan dhallinyaradu iyo dadka qoysaskaliiba buuggan oo ay akhriyaan, tuducdiisa ay dhex galaan, taasaan ku boorinayaa.
Waaya, adigu munaasabadaad joogtay, magaca buugga oo aad aragtay oo Garaadso Intaanad Guursan, sidee kuula muuqday markaad markiiba aragtay halkudhiga magaca buugga?
Horta buugga magaciisu ani aad buu ii soo jiitay because uu ka duwan yahay buugagii hore ee cilmiga ahaa. Waxaan arkay in buuggan loo baahan yahay, bulshadu dhallinyaraduna ay baahi badan ay u qabaan. That's why i keentay halkan aanan rabo inaan buugga iibsado kana faa'iidaysto.